Waa qur'aan akhris iyo istakfiruu sanadkiiba maray qabtaan beelaha Banaadiriga ee magaalada Muqdisho. Isu soo baxay ka qayb galeen culimada, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa lagu qabtay degmada. 7 beri ayay u fadhiyeen qur'aan akhris, waxa ayna Alle uga baryeen Soomaaliya inuu ka qabto aafooyinka iyo dabaylaha xilliyada ay kacsan yihiin badda iyo dabaylaha. Waa caado soo jireen ah oo qarniyaal sano soo socotay, sida ay sheegeen culimmadii iyo waxgaradkii ka qayb galay badgalka iyo qur'aan akhriska lagu soo gabagabeeyey degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Horta maanta waa maalin weyn, waxaa isugu nimaanay allabarigii loo yaqaan Istaafuriyo oo sanad ka sana halkan lagu dhigo, waxayna soo qaryo badan ayay soo bilaabatay. Maanta uu bilaawday maalinta Talaadada ilaa Talaadada laga gaaray, waxaa toddobaad la akhrinaya Qur-aanka Kariimka oo lagu xijaabayo waddankeena iyo dabeesha soo socda inuu Ilaahay naga haayo. Halkan oo hadda ujeedda masaajidkan Sheekh Awiisul Qarni waxaa lagu arkay Sheekha Qaasim Albaraawi oo Awiisul Qarni meesha lagu arki waaye, meeshana meesha lagu magacaabo waaye oo ilaa hadda ay socoto. Horta waxaa soo abaabulo sanadka sana soo odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga ayaa sanad ka sana soo hogaamiya, ayaa ayagaa soo abaabulo. Waxaana loo qabtaa dhibaatada maanta waddankeena joogta inuu Allah naga xijaabo. Sanad kastana waxaa la qalaa xoolo fara badan. Sanadkan maadaama ay wakhtigii xasaas ay tahay ayaa sanad kastana waxaa lagu soo kooban in la qalo afar ari oo la siinayo, macnaha odayaasha ay kala qaadanayaan, maadaama sanad kastana ay xaq ay leeyihiin, insha Allah.
Ziyaaradii Aweesulqarni. Aweesulqarni waa nin xishmeeya, nin waxa waaye oo la ziyaarto. Waxaa lagu arkay meeshaan asagoo kutub madaxa u saaran yahay oo ku dhawaaqayo oo dhahayo istaag. Maalin dabeel xun socotay, dabeel xun socotay ayaa la arkay asagoo ku dhawaaqayo: "Istaagfiruu rabbakum innahu kaana gafaaran yursalli samaa calaykum midraaran." Wuxuu ka wareeganaya masjidka meesha ku yaalla oo moolac ah ayuu ka wareeganayay. Marka culimmadii markaas joogtay oo ka mid ahaa Sheekhan Sheekh Axmed Xaaji, Sheekh Suufi, Sheekh Muminow, waxay isku raaceen in macnaha ninkaaseti uu yahay Aweesulqarni uu yahay. Masaajidkaas waxaa loogu magacaabay marka Aweesulqarni ayaa lagu magacaabay. Sidaas awgeeda loogu magacaabay. Maalintaas siday u bilaabatay ilaa iyo hadda reer Banaadir markii la gaaro waqtiga dabeesha waxay u soo baxaan inay dhahaan: "Istaagfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursalli samaa calaykum midraaran." Waxa waaye macnihiis markii loo istaagfuraysta, istaagfur macnaha istaagfur.
Ziyaarta oo la joogo Sheekh Aweesul Qarni waa kaas, insha Allah. Istaafiroga aan joognaa, insha Allah. Wixii aan ka hadli lahay waalidkayga ka hadlay, waa kaas, insha Allah. Saasaan intaan kusoo gaabaynaa, insha Allah, khayran rajeynaa.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maantaasay nabiga waxaa jira calayhi salaatu wasalaam ninka Uweysul Qarni la yidhaaho ducadiisa maqbuul waaye. Uweysul Qarni marka Cumar bin Khadaabaa soo baxay, Yemanaas tagay inuu raadiyo. Marka Uweys aaga, Uweys ma la yaqaanaa la yidhi. Uweys majnuun ma rabtiin? Haa, meesha khashin qubka aa laga helay. Markaas soo baxay inuu duceey, ducadiisa mustajaaba waay. Saasaa koow wadaadkii lamaad saasaa loogu soo duceeyey. Ducadii Nabi Maxamed ayuu qabay. Ma saddex afaad aa la soo diri, qabka saddexaad saddexaad ba la soo diri. Waxaa la ogaaday inaa aniga ducaday maqbuul yahay. Nabigana waa sheegi bas waay, waa dhuuma siis maantaas u dhuunti ilaa yoomina haada meeshaas ku maqan yahay.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.